Of 2 and the age of 4 Ilaahay ii geystay ee waxay haystaan $5.6 million accountigooda.
Qofka hadduu noloshiisa isaga waxba uu qabsan waayo, uu yahay qof aan fikrad lahayn, adigu wuxuu kaa dhiganaya waqti. Adigu layto shaqa ii dirteen, videogana waqti dambu ina soo gaaraya. Shaqadaa shal ii dirteen waxa waaye xargihii romantiga ahay, xargihii romantiga Ruumiyay soo raadiya ay tiraahdeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Ruumi Jannaalo inala albeed beytakum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Waa ina salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada ina leeyahay video cusub, maalin cusub. Haddaa igu cusub tahay, kusoo biir channelka. 100,000 wax yaraa nooga harsan, na gaarsiiya. Subscribe-ka saar, lay gare, asxaabtaada usii share gare. Balaayinaan soo sheegay maana 100,000 i gaarsiin maysaane. Ya war anigu waaba yaabanaa, dadka daraamooyinaa ku wada dhacaye social mediaha jooge. Ani daraamo muxuu iigu dhici la'yahay? Sabab dara hadduu iigu dhaca xataa maki ilabadanka hooska dadkii daraamooyin unba intay iska yimaadaan baa walaalayaalo wixii u qarxayaan. Aniga waxaabaan ahayba, waxaan ahay wixii la oran jiray Soomaali maxaa dabuur fooqa dabuuraaba ahayba aniga, ma fahanteen? Wax yar maxaan ku rahdaa, waxyaalaha oo daraamooyinka inaa inii keena soo maa maba keenayo, ka sheekeeya. Adigana meesha saasa u fadhinaysaa ina Ismaaciile. War channelka subscribe ka saara oo shaydaanka ka naara. Shaqa ii dirteen aniga horta shalayto, shaqa ii dirteen, videogana waqti dambu ina soo gaaraya. Shaqadaa shal ii dirteen waxa waaye xargihii romantiga ahay, xargihii romantiga Ruumiyay soo raadiya ay tiraahdeen. Walaalayaalo bilaaya ii dirteen, maa bal iska tirahdaan waxaan naqaano waaye. Commentiyadiinaan dib u galay, wax qoslaaya, wax sarajoog ka dhacay, wax ka gebigiina xargii baa ku wada dhegtay romantiga. Waxa igu dhacaa idiin sheegaa. Marka xargihii waa raadiye. Adduunka wax iga indha adag, wax iga indha adag adduunka ma arkaysaan. Isug, kaamirada iga fogtaa u malaynaa. Xargihii waa raadiye. Xagee Ruumiya ka raadisay dhaha. Xargihii balow intaan iri baan 12 kurta xalay waxaan qoraaya xargihii baan qoraaya. Waxaan qoraa ilaa isagu wuxuu yidhi xargaha romantiga, dadka romantiga yaqaan ma ogtihiin. Waxaan ku qoraa xargaha romantiga saa guryaha iisoo baxa qurux badan. Waxaan ku qoraa xargaha romantiga saa waxaa iisoo baxaa fiyooryaal. Waxaan ku qoraa xargaha romantiga saa waxaa iisoo baxo loofaf. Waxaan leeyahay xargihii la sheegaya ah waa cararo. Anu Ingiriiska kuma fiicniyo, waa cararayo dhinacii Carabiga. Waxaa isa bal Carabiga tijaabi inuu ku fahmayo Googlahan maxay tahay xargaha romantiga aan fahmayn. Ninkii xargihii uu sheegay inaan caawa arkaa jirto, wallaahi waa waaye. Dhinacii waxa u cararay Carabiga u cararay. Waxaa dhaawa inaan dhinaca Carabiga u cararaa. Carabigii xarig maxaa lagu dhihi jiray? Xabl, haa, alxablun romasiyun, alxablun romasiyun, alxabl. War waxaan ku yiri xablun romasiyun ku qortay, xariga romantiga ku qortay, wixii waa iisoo bixi waayeen. Marka waxaas wax jira ma ahan. Wuxuu ninka noo sheegay, xargihii uu ninka sheegay wax jira ma ahan. Taas waa soo waayey, ma fahanteen? Wax meeshaas ka soo socda iyo xarga meelaha ku yaala ma jirto. Ani way isoo dhawaada ina leeyahay gabadha gabadhiini le waaye, ani le waaye. Waa inii xiistay. Saacaddan video waxa iniiga soo daahay maanta wax kale ma aha. Maanta waxaa lahayn Qur'aankii baa lahayn, ilmihii baa Qur'aanka lahaa. Ilmaha markay Qur'aanka leeyihiinna laazim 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 inaan ag fadhiyo ama inaan maaragtay aan meelaha ka dhowaadi kal. Macalinka aniga xataa waa igu sanifa, wuxuu leeyahay ilmaha waa inaan la joogtaa markaa Qur-aanka ka baxaaya. Marka waa inaa ilmihii ilaaliyaa oo Qur-aankii ku ilaaliyaa iyagana. Markaa niyaddaa u dhismayso, ma fahanteen? Niyaddaa u dhismayso, waxay isleeyihiin alele hooya in la joogto. Sheekadii ninkii ex Amiiro caawa hadduusa soo noqonin, koleyto faamiligiisii xiriir lala sameeyey. Waxaa la yidhi ninkan waa waashay, maadaama uu waashana dee dhaqankan iyo edabdaradan iyo waxaanu ku dhaqmayo reerku uu kasoo jeeday iyo dhaqan Soomaalina ma ahane, waxaan hala qabto. Almuhim ninkii xalay waa laga joojiyey, livekii ma usoo gelin. Alxamdulilah. Koley wax u harsanaa uu soo sheegi lahaa baaban garanay, laakiin wuxuu yidhi dhagee far waxa kale oo aan hayo baa intaa ka daran. Laakiin faamiligiisaa lala hadlay, aabiisaa lala hadlay. Sheekadii waxaa maaragtay balan qaadeen inuusan live soo gelaynin mar dambana inuusan hadlaynin. Laakiin ninkan waa nin weyn oo qaangaara weeyaan, waa nin ugu talagalay inuu faamiligan ceebeeyo oo gabadhan maaragtay aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkao dhan uu ceebeeyo.
Waa wax aad iyo aad maaragtay uu ugu talagalay weeyaan, waa sheeko ugu talagalo uu soo samaystay waaye. Mana u malaynay inuu saas ku aamusnaanayo aniga ama amarka aabihiis uu saas uu maaragtay nin haddaba usoo bareeray inuu xaaskiisa xalaasheed halka intuu yimaado lacag baan siiyey, xaggay ka baxday, xaggay ka baxday. U malayn maayo dee inuu cid kale u joojinayo, laakiin Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuusan wax damba nagu soo sheegino, uu halka uu nooga aamusnaado. Midda kaloo raba inaan inii sheego waxa weeyaan, ilaa ay habeen hore leefafkii habeen hore uu soo galay, wuxu uu ka sheekeynayay inta saacadood leefka ku jiray, ilaa iyo hal saac ka badan uu leefka ku jiray. Intaa wuxuu ka sheekeynayay reerkaas iyo gabadhaas uu ka sheekeynayay. Haddaad fiidiyoyaasha isku geegeyseen oo daawateen, kule youtuberada waa wada daawataan, Soomaali TikTok inta joogto waa daawataan, weli ma aragteen dacwo uu qabo wiilkaas oo wax lagu sameeyey isaga? Maya. Anugu haddaan sheekiisa xagga ka rogay, xagga ka rogay, xagga ka rogay, waxaa ii soo bax weydayey oo ii muuqan weyday in isaga uu dacwo qabo. Dacwo dhan ma qabo wiilka, waxbaa laygu sameeyey dhan ma qabo. Only lacag baan baxshay, lacag baan siiyey odayga, lacag baan siiyey, waa biilaayey gabadha, waa biilaayey ninkii aan sinayno seedigay oo maxaan ku rahdaa dee saxaaf xabsi baan kasoo daayey, gabadha kale waa qalay, 32,000 ku qalay, teefeyaa layga xaday, caanaa layga cabay, dooli waa duulay, mukulaal waa carartay, daaqad waa jabtay, guri waa layga seexday. Waxa uu ku hadlayo oo dhan ninkaas waxa waaye wuxuu ku faanayaa, uu dadku ogeysiinayaa, uu attentionka kusoo jeedinaya dadka inuu ninkan uu lacag fungareynayo. Marka anu haddaan fiiriyo, waxaa ii soo baxday inuu gabadha rabay ninkan, uusan markii horena ka hoos baxdo si yar uu u furay, oo caqligiisa ma aha ma caqli dhamaystir ma ilaa i just now caqligiisa caqli dhamaystiran ma aha, inuu gabadha u furay wax si yar ee uga fikatay. Hal dalqo horuu ku furay, isla markii haddana laba dalqadood. Bal gabar aada waxbaba aada qabinba oo da-dii ugu horeysay marka caloosha kugu wado oo saddexda dalqadood aa ku wada furtay, waa dhibaato. Waxaasoo kale xataa waxbaa la kala reebtaa oo dalqadaha waa la kala reebtaa, si marka ma kusoo noqon karto saddex dalqadood. Haddii marna hal uu riday, mar laba uu riday, saddexda waa dhamaystirantaa, waa inay soo martaa maxlal soo martaa saan u malaynayo. Saas maahan mise maxlalka marka saddexda la wada rida maxlalka lasoo mara? I don't know, wallahi ma garanayo. Hase ahaatee ninkan si yaray gabadha uga fikatay, markay ka fikatayna wuu ka shalaayay. Wuxuu is yiri gabadhii nolosha u kala kacday, faamiligeediyaa garab taagan. Waa aragteen video vlog, family vlog ay soo geliyaan, family wada faraxsan, aabaheedoo garab taagan, hooyadeedoo garab taagan, nolosheediioo u kala kacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkeed Maraykan buu ku nool yahay, YouTube-kooda waa ka shaqaystaan, balaayo ma qabaan, reer iska deganoo maasha Allah afkooda iyo adinkooda laga amaan helo wey reerku. Ilaahay maaragtay qofka dadka wanaagsana Ilaahay baa mar walbaba garab siinayaba. Shartu way ku badanaysaa, dadku way dhibsanayaan, xaasid badan bay yeelanayaan, dabagal badan baa lagu sameynaya. Qofka wanaagsan bini aadanka kale ee luusiniinta ah oo nolosha ka dhacay oo noloshooda iyaga samaysan waaye oo waxba qabsan waaye ayaa ku mashquulaya. Dads caadi waaye, waa wax dee waa waxa adduunka ka jira waaye. Soomaali keliya maan, adduunka o dhan waxa uu ka jiraa. Qofka hadduu noloshiisa isaga waxba uu qabsan waayo, uu yahay qof aan fikrad lahayn, adigu wuxuu kaa dhiganaya waqti, adigu wuxuu kaa dhiganaya baashaal, adigu wuxuu kaa dhiganaya inuu maanta dhan kugu ciyaaro. Hadda reerkaas waa laguma caayo dhibaato kaloo laguma caayo, waxaa lagu caayaa cunto unbaa lagu caayaa. Yacni si Soomaalida aa moodidoo kale inaysan cunto iyagu cunin oo kale. Waxaa intaas iisoo haray programkaas mar kalan ka dhigan doonaa taas cuntada ah, waayo xoog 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 ayay maarata social media meel walba aa furtidba sambuus iyo bajiye, sambuus iyo bajiyaa laleeyahay, in Soomaalida sambuus iyo bajiye inaysan cunin camal. Waxaa iisoo hartay oo raba inaan ina tuso halka waxaa iniga muuqda video yar uu soo dhigay shalayto. Shalay muu soo dhigay mise xalay uu soo galay? Shalay galab inuu soo dhigaan umalaynaya bartiisa Snapchatka. Videogan fiiriya asxaabe, waa ex Amiiro. Videogan wuxuu usoo dhigay calashan hanjabaad ama dhoolotus dee buu usoo
Waa ku jirnaa halkaas. Maxaa kugu qoran? Waa magacooda Sim iyo Liana. Mustaqbalkooda ka fikirayna. Adiga waxaa ka sheekeynaysaa maanta waxay cuni lahaayeen serious waana tusaaya, laakiin maasha Allah wallah, at the age of 2 waa gabadheeda, 2 years old, Ilaah deysto, isagana waa 4 years. Labadooda iskala accountigan waa trust account change. Micnaha cid ka taaban karta walaal. Ayaga maalinta 18 gaadhaan xore u yihiin, ayagaa loo wareegay. At the age of 2 and the age of 4, Ilaahay deystay ee waxay haystaan $5.6 million accountigooda, $5.6 million. Imagine markay 18 gaaraan, Ilaahay gaarsiiyey. Imagine.
Se Waa lacag ku dhow 5 milyan iyo googo, 6 milyan ay lacagtan ku dhowdahay. Wuxuu yidhi gabadhayda 2 jirka iyo wiilkayga 4 jirka ayaa lacagtan iska leh, oo waa keedkoodii, waa isbaar, lacagtoodii isbaarkeed weeyaan. Nin wax u baahan miyihi anigu. Marka ninkan wuxuu aaminsanaa inuu lacag wax ku gadan karo, laakiin waxaa la yaabanaa lacagta intaa la eg Donald Trump bangiga uguma jirtee. Ninkan sidee lacagta intaa la eg? Anu ma qancin, maya, ani ma qancin. Lacagta wax meesha lagu qoro amay tahay, ha, wax lagu qoro amay tahay. Wiil yaroo intaa la eg, da'diisu intaa la eg tahay, oo taraagle ah, intaas lacagada ma hayn karo, walaalayaal. Runtaan isku sheegno, ma hayn karo, sida caadiga ma hayn karo. Almuhim, waa dhoolatus, walaalayaalo. Anigu waxaa la yaabanaya, mataqaan, hadda waa anigii ininkee, nin dhanoo ilmo loo dhalay oo reer lahaa oo xaas ahaa oo caruur loo dhalay, sideeba dhaqanka noocaas ugu dhaqmi karaa? Waa isweydiinayaa su-aalahaasoo kale, waayo ilmahaaga berimku weynaada waxaan waa recording, waa recording, wuu arkayaa. Adduunku waa isbedelayaa. Soomaali waxay yeelanaysaa dowlad weyn bay yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inuu berito madaxweyne isku sharaxo, waxaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaare isku sharaxo, waxaa laga yaabaa ganacsato weyn inuu noqdo. Adduunka waa aragteen, waa laisdabagalaa. Noloshaadii hore haddaad mar aad yani wax noqotid, noloshaadii hore ilaa yaraantaadii aa lasoo baarayaa. Muxuu ugu talagalay marka? Ii sheega, wiilkiisa yarkaa muxuu, walaalayaalo, uu saasoo dhan ugu niyad jebinayaa? Oo ilmihiisa, wiilka keliya ma ahanba, ilmihiisoo dhanba dee, khaasatan wiilkan hooyadiisu saa u abiyuusayaa oo saa u caynayaa oo reerkeeda caynayaa. Waxaa kaloo iigu daran, siduu bir sodogiis iyo sodoodiis usoo hor fariisanaya, u salaamaya? Waa su-aasha waxyaalaha isweydiiya maskaxdeeda ka guuxaya weeyaan. Almuhim, intaasaa kusoo gabagabaynaya videogan. Xargihiina anigu waa soo waayey. Wax xarig ah oo jiro oo romantic ga ma jiro. Ininka naftirkiina waa baarteen xalayta xargihii romantic geed. Bal commentiga kusoo qora haddaa baarteen. Fuduul meelan baatiin, waa ogahay Soomaali wala fuduul. Anuu saan faraha ugu falanaya, idinkana faraha uga falantihiin. Xargaha haddaad baartay, commentigu kusoo qor. Rumi ana xal waa searching gareeye, beenaa ii sheegin. Xariga haddaad baartay oo aad heshay, soo sheeg. Xargahaas romantic oo lisla dhacayo, qofka lagu garaacayo, weligay cimriga intaan saarnaa ma maqal xarig romantic qofka lala dhacayaa jira. Bam bam waa romantic. Waaba idishee, maxaa romantic ga? Ani waaba idishe markaas, qofaa disha ahay, ma romantic ga noqon karaa marka? Balaa war nagu kala wada, nagu kala wada. Waa ina salaamaya. Maalinta inii wacnaato, haweenka inii wacnaado.